Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dagaal aada u khadhaadh oo maalinnimadii shalayto lagu hoobtay oo ka dhacay deegaanka Dacawaley. Sidoo kale maanta dagaallo yaryar oo goosgoosa ayaa jiray oo hubka culus labada dhinac ay isku ridahayeen, wayna is hor fadhiyaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Waxaana cabsi xooggan laga qabaa in dagaal aada u khadhaadh mar kale halkaasi uu ka qarxo. Ciidamo la sheegay in ay kuwa Somaliland yihiin ayaa xadkaa soo buuxdhaafiyey, ayaday u badan tahay inay suurtagal tahay si toosa ay uga qayb galaan dagaaladaasi. Kooxihii ciidamada deegaanka Soomaalida shalayto la dagaalamay ayaa sheegay in ay ka laayeen tiro badan. Sidoo kale waxaa lagu arkayey baraha bulshada meydad ciidamada Liyu Booliska oo ay faraha ku fiiqayaan iyo kooxo ay sheegeen in ay ka qabsadeen maalinimadii shalayto. Ciidamada Liyu Booliska ayaa sheegay iyagana in kooxo argagixisa oo kusoo duulay deegaanka Soomaalida ay ka tallaabo qaadeen ayna soo afjarayaan. Gebi ahaanba faahfaahinayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey arrintaasi ku aadan. Tirada dhimashada ayaa xadka ka baxday. Wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya in ay gaadhayaan dadka shalayto dhintay ilaa iyo 200 oo qof, oo wax aan dhagaha laga maqli karin, indhahana laga arki karin, oo aad yaab u leh sida maalinnimadii shalayto uu wax u dhacay. Taariikhdu waa 21-ka Disembar sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno dagaal aada u khadhaadh oo maalinnimadii shalayto ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan, oo dagaalku halkaasi oo keliya kuma ekayna, deegaano dhowr ah oo ku teedsan meelaha ay iska soo gaadhaan degmooyinka Xarshin iyo Yoocaale ayuu dagaalku siyaabo kala duwan ooga dhacay. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in kooxo abaabulan oo xagga Somaliland ka imaaday ay weerarka marar kala duwan soo qaadeen, ayaga oo sheegay in meel ay laba beelood oo Soomaalida ah deegaanka Soomaalida ay isku laayeen loo kala xadaynhayay, kadibna ay weerar toos ah soo qaadeen kooxahaasi abaabulan oo ay laayeen ciidamadii ka socday dhinaca deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintii ka socday. Dabcanna dilal kuwaasi ka horreeyey oo dhowr ah oo hoggaankii nabadgelyada Yoocaale uu ku jiro ayaa sidaasi u jiray. Marka dagaalka shalayta dhacay waxa uu ahaa mid aad u khadhaadh oo lagu hoobtay oo aad loo yaaban yahay dhimashada shalayta. Wararku waxay noo sheegeen in ilaa 140 ay dhimatay, iyada oo dhinaca beesha Arab ay sheegtay in caruur iyo wax lamida ay dadka dhintay ku jiraan. Innaga ma xaqiijin karno, laakiin waxay sheegeen in xasuuq badan ciidamada Liyu Boolisku ay u geysteen oo ay beelo iyo dad rayad ah soo weerareen. Waxaanse ognahay in labada dhinacba ciidamo hubaysan ay si toosa isu laayeen. Waa laga yaabaa de in beelo ama dad deegaano laysla dhex qaadi karo, laakiin dhinacyada aadka u dagaalamay labadii dhinac ee hubaysnaa ayay ahaayeen. Weliba hubka culus ayaa laysdaba marsanhayay. Dadka qaarkood waxay sheegayaan dhinacan in ay ciidamada Liyu Booliska ahaayeen, waa xaqiiqo oo ciidamo dowladeed ahaayeen. Dhinaca kalena waxay dadku sheegahayaan in ay iyaguna ciidamo ahaayeen oo weliba dhowr iyo 30 gaadhi oo qoryo ay saaran yihiin qaarkood ay wateen, oo aysan ahayn dad shacaba oo beesha Arab ee reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda, balse ay ahaayeen kooxo si rasmi ah u hubaysan oo ciidan ah oo ama ciidamada Somaliland ka tirsan ama adu kolleyba ciidan ah unbay sheegayeen. Waxaana taasi run ka dhigi karta dad shacabi ciidamadii Liyu Booliska ee waraabayaasha ahaa ee aynu naqaanay ma aysan dad shacabi sidaasi ula dagaalameen oo meydad Liyu Boolis maysan soo bandhigeen. Waxaasi waa uun ciidamo kale oo ay si rasmi ah isu wajaheen, inkastoo markii dambe dee dib ay sheegeen inay usoo jabiyeen oo xadka ay tallaabiyeen oo weliba fogeeyeen. Haddana wixii shalay dagaalamay wax sahlan ma uusan ahayn. Maanta ilaa iyo shalayna ciidamada waa lagu soo daabulahayaa deegaanadii. Dhinaca Somaliland ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa xadka buuxdhaafiyey, kuwaasi oo la sheegay in maanta gelinkii hore laba saddex jeer xabado ay isdaba marsadeen labada dhinac. Ciidamada dhinaca Somaliland ayaa la sheegay in ay hubka culculus u rideen dhinaca xadka deegaanka, kadibna kuwan kale Liyu Booliska oo halkaasi ka orday ayaa iyaguna goobtii rasaastu ay ka dhacaysay agteeda gaadhay oo xabado waa lasdaba marsaday. Meeshu waxay noqotay meel colaadeed oo fool xun. Meydadkii tirada badnaa ee maalinnimadii shalayto dhintay ayaa ilaa iyo hadda la aasahayaa oo la ururinhayaa. Waxaana meesha ka dhacay wax aan weligeed la maqal oo la arag. Dadka qaarkood ayaa noo sheegahaya in dhimashadu 200 ay gaarayso. Annaga ma xaqiijin karno, laakiin dagaalkan waxuu ahaaba sunbuuba aha. Waxa meesha ka dhacay wax la arko la maqlay ma ahayn.
In tiro sidaasi u badan dhinaca ciidamada Liyu Booliska warar aan helayno dhimasho badan inay jirto ayaa laynoo sheegay. Dhinacan kalena iyadana dhimasho aad u badan oo noocyo kala duwan ayaa jirta. Marka si guud waa uun Soomaali weeyaan labada dhinacba ee midna dad qalaad ma ah. Waxaa meesha ka dhacayna waa mas-uuliyad darro iyo khalad aad u weyn. Somaliland waxay aad fariimo ugu dirahaysaa dowladda federaalka Etoobiya oo ay leedahay naga qabta ina Cagjar iyo ciidamadiisa oo dadka aan isku beeshanahay ka qabta. Cabdiraxmaan Ciid oo beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda, laakiin isagu ah mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya, ayaa dhowr jeer qoraallo uu soo qoray waxa uu ku sheegay in maamulka deegaanka ee madaxweyne Cagjar uu hogaamiyo ay mas-uul ka tahay wixii shalayto halkaasi ka dhacay oo iyadu ay ka dambaysay. Si kastaba dadyow aad u badan ayaa ka hadlay. Dhulkanna si guud waa Etoobiya ayuu ka tirsan yahay, laakiin maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ka arrimiya. Haddii dadkan Soomaalida ee dhulkaas si dega ay maamulka kurka ka laliyaan oo xagga Itoobiyada kore ay laacaan oo halkaasi ay la hadlaan, wuxunbaa sii xumaan kara. Sida aynu ognahay, ciidamadan Liyu Booliska iyo maamulkooda deegaanka Soomaalida maamulkiisa ah waa maamulkii dadka shacabka ah inay dadka u dhimriyaan oo xataa haddii la laayo ay dul qaataan oo xal ay raadiyaan ayaa habboon. Inkastoo ciidanku haddii ayagii la laynhayo uusan amni sugi karin oo dadkii uusan kala celin karin oo waxba uusan hagi karin, mar haddii ayagii la iska dhex qaadahayo, la iska dilayo, haddana kolleyba dad shacab ah iyo ciidan ha dagaalamaan in la yidhaahdo ma ah suurtagal, kuma habboono. Ayagu hadda waxa ay ku doodahayaan in aysan ahayn dad shacaba waxa lala dagaalamahayo, annaga ma caddayn karno, laakiin kolleyba cid sahlan ma ah cidda ciidamada Liyu Booliska sidaasi ula dirirahaysa. Waxaana meesha ka socon haya waxaan la aragoon la maqal. Beesha reer Sheekh Isxaaq sidaan sheegnay in badan ayaa hadashay oo Abiy Axmed Aadan Faarax iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Etoobiya fariimo u dirhayo oo le naga soo gaadha, Ogaadeenkii ayaa caruurtii laynhaye. Arrintaas kolley aniga ilama saxsano, in ay ayaga uuna isxashadaan oo ay wada hadlaan ayaa fiican. Etoobiya wax dani kama gelin Soomaali isdilahaysa, midnana u heelin mayso. Hadday cid u heelinna kuwan ay xilka u dhiibatay danaheeda u wada unbay uun u heelin oo kuwaas unbay uun wax kala hadli, laakiin dad shacabihi iyo dad siyaasiyiina oo ama wadamo kale ama deegaano kale kasoo hadlahaya kollaba waxooda siday tahay u qaadan mahayaane. Kuwan ay wax u dhiibatay ee kolkay doonaanna wax u laynhaya, kolkay doonaanna wax u wadahaya unbay uun ay wax ka maqlido, iyagaa meesha wakiil ooga ah. Dadkaasna labada dhinacba waa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah. Meel geed hoostii ah oo laba beelood ay ku murmayso in waxaasoo naf ah ay ku baxdo wax la aqbali kara ma aha. Meel baadiye ah oo ingegan oo ciid ah oon wax ka baxaa jirin, oon beer lahayn, oon baad lahayn, oon waxba lahayn, oo wax loogu xilanhayo aysan jirin ayaa sidaasi loogu dhintay, oo labada qolo mid walba dhul uu ka dhareegsan yahay oo ay iska dayn karaan, oo qoladii la siiyana waxay ku qabsan hayso iyo waxay u goyn haysa aysan jirin. Meeshaasi qoraxda ah ee aan beerna lahayn, waxna lahayn, magaalana ahayn, baadiyaha ah ee wax ku yaalla iyo wax ka soo baxaya toona uusan jirin. Kolley fidnada unbaa uun ka socoto Ilaahay uu qadaray. Haddana hawshaasi sidaasi ay tahay, odayaasha guud ee beesha Arab shalay toose fiican ayay u hadleen. Waxa ayna sheegeen in aan dowlad lala dagaalami karin ee wadahadal lala galahayo oo wiilashooda gacmaha ay qaban hayaan. Ilaa iyo haddana waxaan maqlaynaa in labadii dhinac oo ishor fadhiya dhexdooda laga wado nabad oo la doonahayo in aysan xabad kala dhicin. Maantadan lafteeda xabadaha la isweydaarsaday khasaare ayaa ka dhashay, inkastoo dee wax hadda wixii shalay dhacay oo kale markii lasoo qaado uusan ahayn wax sidaas usii buuran, haddana inuu dhaawac iyo inuu dhimashay ama xaqiijin karo, laakiin labada dhinacba inuu wax jiro ayaan filaynaa. Wixii maanta la isdaba marsaday sida dadka aan la xidhiidhnay ay inoo sheegeen. Hadda waxaa lagu leeyahay waa lagu kala dhex jiraa. Wax yaab leh waxaase loo baahan yahay inba lasoo xaqiijiyo ciidamadan Liyu Booliska la garay. Aniga hadda khalad iyo sax midna xaggooda kama hadlayo, laakiin ciidamadan kale la kari la'yahay ee xadhkaha soo goosan haya, kolley de ciidamo shacab ah oo dadka remi miyi xataa hadda dad badan kuma hadhin ee dadka magaalooyinka wada galeen ee dadkaas hadda sidaasi ah, bal in la xaqiijiyo ciidamada ay yihiin. Haddii ciidamo Somaliland ay yihiinna dee wey baa loo wada hadli oo waa laba deegaan baa wada hadli oo waa la xallin oo waddo loo mara ayay leedahay. Haddii ciidamo beeleed oo deegaanka Soomaalida ay yihiinna, ayagana waa in sidaasi lagu ogaado oo ayagana dee waaba deegaankii Soomaalida aan la laynin oo intii la wada hadlo hawshii la dejiyo. Marka ciidamada Liyu Booliska warka ay soo saareen iyagu waxyaabo badan ayay ku sheegeen oo argagixisi iyo balaayo, laakiin argagixisa meelahaasi kama jirto. Ciidamadani ama waa kuwa beeleed ama waa kuwa Somaliland oo kuwii beesha taageerahaya inay sidaa tahay unba uun laga yaabaa in laakiin intii la xaqiijiyo si fiican arrimahaasi looga wada hadlo oo loo xaliyo. Meeshan wax culays oo hadda dad sidaa u badan lagu laayo ma jiro. Almuhiim, hadda ciidamadii way ishor fadhiyaan iyagu aad u tiro badan. Ilaa iyo haddana isbitaalada labada dhinacba waxaa ku dhiman haya dhaawacyadii shalayto. Wixii dhacayna wax aad u badan oo Ilaahay qadartiisa unbay un ku dhacday laga baaqsan karay buu ahaa. In la isla xisaabtamo bal waxaas siduu ka dhacay dib loogu noqdo, iyada oo aan waxba la dilahaynin oo waxba la colaadinhaynin ayaa habboon. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, dhegaystayaal. Waxaas ayaa ka dhacay shalay iyo maantaba. Ciidamadiina hadda way ishor fadhiyaan. Waxaa la sheegayaa in wada hadallo madaxweynaha cusub ee Somaliland Ciro ayay wada hadleen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Waxaana laynoo sheegay in ay ka wada hadleen xaaladda halkaasi ka taagan. Inkastoo waxaan uu deegaanka Soomaalida uu wada yahay, haddana beel ahaan beesha Arab, yacni beesheeda weyn ayaa dhinacan Soomaalida jirta, oo taas ayay u muuqataa in ay keenhayso dadadka propagandada baraha bulshada eryahaya ee iska wada eele Daarood ayaa nala soo dagaalamay oo waxay u heelinhayaan dagaalka Ceerigaabo iyo Laascaaniyo xaggaas. Taasi waxba kama jirto, waa uun dad baraha bulshada iska hadlaya. Meeshan ciidamadan Liyu Booliska iyo maamulka deegaanku ayagu dee waa Etoobiya ay ka tirsan yihiin. Wixii dhacahayana waa waxun dowladda Etoobiya. Hadda dad baa hadlahaya oo waxay leeyihiin dowladda Etoobiya waxaan oga aad bay u og tahay wax kasta oo maxaan ku dhahdaa deegaanka ka dhac. Ma 200 dad gaadhaya oo dhintay oo gudaha Etoobiya ku dhintay ayaysan dowladda federaalka ogeyn? Way og tahay. Maalintii hore markii la laayay maamulkii iyo ciidamadii koobnaa ee la socday ee meeshii laysku haystay tegey, ciidamada Liyu Booliska yar ee halkaa joogay aysan dagaalamin, dib ay u noqdeen. Markii waa la wada hadlay, waa la tashaday, kolleyba qasab weeye. Haddii wax dambe u dhacayna wax laysku hogyahay buu Abiy Axmed iyo dowladdiisu meeshan iyagaa xukuma. Xuduudaha iyo waxaasnaba dowladda federaalka ayaa mas-uulka ah hadduu wuxuba yahay wax xuduud ah. Marka dowladda federaalku aad iyo aad ayay u og tahay inii la xalliyo unbayna uun mar walba ay ku habboon tahay. Mana aha dagaalkani dagaal la xidhiidha dagaalo meelo kale ka soconhayo ama Ceerigaabo ama meel kale. Waa dagaal uun dhul ay isku haystaan labada dhinac oo beesha Arab ee reer Sheekh Isxaaq iyo beesha reer Isaaq ee Ogaadeen ayay ka kacday oo dhul isku haystay meel deegaan ah. Kadibna hawsha unbaa uun sii fiday oo halkaasi gaadhay. Waa dadkaasi warba xataa in badan ooma hayaan. Weliba reerahaas Ogaadeenka meelaha miyiga iska degan in reero Daarood iyo reero reer Sheekh Isxaaq ay islayn hayaan warba ooma hayaan. Malaha kuwa reer magaalka ee baraha bulshada isticmaala iyo unbaaba duulduulku soo gaadhay. Hadda haddaad Jarartaa baadiyaheeda tagto oo tidhaahdo dagaalka u dhexeeya Dhulbaantaha iyo reer Sheekh Isxaaq maad ogta, way kula yaabahayaan inay Dhulbaantaha horeba qaarkood garan mahayaan. Oo yacni dee dadkaas waa dad iska fara badan oo dhulkaa iskaga nool oon laba haysaninba colaadaasba aan waxba ka ogeyn. Marka wax alyaala waxay arrimahaas kala socdaan iyo waxay ka og yihiin iyo wax ay sidaas dagaalka Laascaanood iyo Ceerigaabo dartii halka ay uga samaynayaan ma jirto. Kuwan kalena waa uun sidaasi oo kale ee ayagaa dhexdooda wax isku haysta, sidaasi ayuuna wax ku imaaday. Waxaan uga digaynaa dadka xumaanta hurinhaya ee beelaha abaabulhaya ee khasaarihii shalayta dhacay doonaya in khasaare kale ay kusii daraan labada dhinacba in ay ka waantoobaan, Ilaahay ay ka baqaan. Meeshan dad muslimiina ku dhimanhaya, ruux kasta oo afkiisa iyo adinkiisa kaga qayb qaatana waxay ku yeelan haysaa aakhriya adduunba saamayn. Marka naf go'aysa oo la dilahayo in aad ka qayb qaadato ama aad ku dhiirigeliso ama aad kharash ku bixiso oo af iyo adin mid un aad kaga qayb qaadato, dembigaas meeshaa ka dhaca kaalin weyn baad ku yeelan haysaa. Marka dadka baraha bulshada adeegsada iyo dadka odayaasha ay labada dhinac Ilaahay ha ka baqaan oo arrintaa hoos ha loo dhigo, oo dadkan adduunka qadeelaa ka jirta meelo in laga dagaalamo u baahan. Haddii ay cidi doonayso in ay dagaal rido, dadkaas walaalaha ee muslimiinta ee meel aan u kala soconin ee Soomaalida ah ee dhulka isla leh ee wax walba isla leh yaan la isku dilin, oo wararkan la teelahayo ee mid laga qaadahayo mid loo geynhayo ha la iska daayo. Intaasi ayaan waan ahaan ku darsan lahaa. Aad baan idiin salaamay. Wixii kale war ee kasoo kordha hadduu aan la idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaasi ayaynu kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.